Xuska maalinta nabadda adduunka oo sanad kasta adduunka laga xuso 21-ka Sebtembar ayaa maalintani laga xusay deegaanka Soomaalida. Xuskana lagu qabtay gudaha xafiiska nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qayb galay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta golaha sare arrimaha islaamka ee deegaanka, bulshada rayidka. Dr Xuseen Qaasim, hoggaanka nabadgelyada oo halkaasi ka hadla, ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay maalintani.
Dhab ahaan waxaa la odhan karaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay u dabaaldegto maalinka nabadda way mudan tahay, waayo deegaankeennu wuxuu ku jiraa xilligii ugu nabadgelyada wanaagsanaa taariikhdiisa. Guud ahaan dhulkeenna marka la fiiriyo taariikhdiisa, xilligii aynu helnay nabadgelyo la taaban karo ayaa lagu jiraa. Marka taas waa loogu dabaaldegi karaa. Waxaa kaloo lagu dabaaldegi karaa deegaankeennu maanta marka la barbar dhigo deegaanada kale ee dalka waa meesha ugu nabdoon weeyaan, waa meesha ugu nabdoon. Taasna waxay ka dhigaysaa in aynu mudan nahay inaan u dabaaldegno maalinka nabadda.
Xuseen Qaasim waxa uu sheegay in doorashada kadib ay isugu iman doonaan kulan ballaaran saamilada siyaasadda ee deegaanka Soomaalidu.
Oo hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan isleenahay doorashada markay dhammaato in fagaarayaal iyo shirar la qaban doono laisugu keenayo saamiliyada siyaasadeed oo wixii dhiba jira si buuxda oo furfuran looga wada hadli doono, si nabadda aynu haysanno aan u adkaysanno. Marka dhisidda hay'adaha amnigu waa arrin aanu ku baraarugsannahay, waana sii wadi doonnaa. Waana ku faraxsannahay hadda in amniga deegaankeenna sidii u dhan yahay ay gacanteenna uu ku jiro oo aynu ku fillaannay. Keliya aynaa ku fillaanay amnigii deegaanka ee xuduudihii iyo meelihii muhiimka ahaa ee la ilaalinayay, sida shidaalaadkii, buundooyinkii, meelihii leydhka mataqaanaayey, bangiyadii, eeriboorradii, waxyaabaha critical infrastructure la yidhahdee muhiimka u ah dhaqaalaha oo dhan inaynu inagu ilaalinayno oo amnigoodii aan sugayno waa arrin wanaagsan weeyaan.
Sanay Xasan Raage, agaasinka waaxda dhisidda, taakulaynta, howlgelinta, dabagalka hay-adaha nabadgelyada ee xafiiska nabadgelyada, ayaa sheegay in isbeddelkii kadib ay shacabku heleen nabad taama.
Deegaankeenna maanta shacabkeennu 3dii sane ee u dambeysay waxay heleen nabadgelyo taama iyo horumar wada socda. Innagoo og marxaladihii aan soo marray iyo dhibaatooyinka aan soo marray 3 sano ka hor, taa Ilaahay weynaa waaxidkaa baan ugu xamdinaynaa. Shacabka marka waxaan u gudbinaya, fariintaan u gudbinaya waxaa weeye, dowladdu waxay ka shaqaynaysa waa nabadgelyo, waxaa garab socda horumarkii. Cid walba oo shacabka ka midana mas'uuliyadda way saarantahay. Dadaalkaa ay dowladdu waddo waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Toddobaadkan soo socda waxaa dhacaysa doorashadii lixaad ee waddanka, deegaankeenna ka dhacaysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa qof walba, shakhsi walba saaran oo muwaadina deegaanka u dhashay inuu codayo, isagoo codanaya haddana inuu nabadgelyada sii ilaaliyo oo horumarka ka qayb qaato.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#